Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibadii aan jeclaayo, soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, waxaa inoo socda barnaamij taxano ah ama continuous ah ama xalqado badana. Wax khayr la Allah noo soo dhiibo. Kusoo dhawaada, welcome. Channelkan kolley ka socda, khayr Allah idin siiye. Waa faahfaahintii arrimihii hormoonka, waana arrimaha ah su-aasha ah. Marka jawaabo layga weydiiyey waaye, aniguna kolley waxaan rabaa su-aashii layga weydiiyey inaan jawaabteedii ka bixiyo siday ila tahay iyo siduu xaalku yahay. Adiguna haddii aad rabto, insha Allah, isku fiirsan doontid caafimaadkaaga, dhakhtarna aad weydiin kartid. Wixii kasoo baxana Ilaahay khayr ha kaaga yeelo, aamiin yaa rabbi. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah wax idinkaga sheego arrinka loo yaqaano menopauska ama dhalmo dhigista, waxaa annaga af Soomaaliga u naqaano, ama gabadha marka hormoonkeeda uu isku yaacyaac galo, haddaana laga taxadirin oon wax laga qabanin, uu ka dhammaan karo. Marka meeshan waxaa ka baxo dhiirigelin caafimaad, waxaa ka baxo nafaqo oo dhiirigelin iyadana ah caafimaadka ku socoto, sida arrimaha loo yaqaano talo, tusaalo, nafaqo. Waxaad kala kulanto kheyr Allaha ka yeelo. Gabdhaha u badan meeshaan dadka fadhiyo, annaga oo ka sheekaysanayno sidii wax la yeeli lahaa. Talo waa tii Ilaahay ka sakow, sidii layskaga difaaci lahaa caafimaad darro, nafaqa darro, dabadeedna inta aanan la gaarin hormoon qalqal. Marka waxna waa hormoon qalqal oo hormoonkiibaa qalqal taabtay oo wixii xal waa loo heli karaa. Waxna waa hormoon baaba'ay oo hormoon baaba waaye oo qofku waa dhalma dhigay ama waa kusii socdaa wadadii. Marka intaba waa wax la baran karo. Dabcan dhaqaatiirtana waa soo kasoo ogaan kartaan, dhiigagaa layska baaraa, hormoon leveladoo dhan aad soo ogaan kartaa, jirkaaga iyo waxtarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo nafaqooyinkiisa soo ogaan kartaa. Maasha Allah, cimriga la joogo ama sabanka la joogo waa saban la gaaray casri oo qofka markiiba uu ogaan karo isbuuc gudaheedaba. Haddii test lagaa qaado, isbuuc gudaheedaba aad ku ogaan karaysid sida marxaladaada caafimaad ay tahay. Marka qaybtii 11aadaan sii maraynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Channelka haddaa ku cusubtihiin noo soo dhawaada, welcome. Haddaad hore noola joogteenna waa welcome, soo dhawaada, kheyr Allah idsiiyo. Arrinkan maasha Allah dad badana aad u jecel inay ku raad joogsadaan ama xal ay ka gaaraan ama Allaha u saxee hormoonka ay dib ay usii saxaan. Marka waa la gaari karaa, waa laysku taxlooji karaa, waa wax la bartay. Nafaqooyin iyo isla tacaaliyo, cunooyin u fiican iyo wax walba u fiican waa la helaa. Waa qofkii kolley raadsado iskuna taxluujiyo. Allahana kula garab galo, Allahana la garab galo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Marka waxaa jirto mar gabdha yaryar ama gabdha rooroonba oo tuhun dilay. Tuhunkana wax fiican maaha, ama shakiga. Qofkii oon waxba qabin oo howshiisa u fiican tahay ayaa waxaa laga yaabaa inay nafti ka dhacday. Maantoo dhan aa ka walwalaysid, hormoonkii miiga dhammaadayey, menopause maan galayey? Waayo menopauseku waa u nafaqa darro iyo hormoonkii isdardaray, waana soo hormaraa. Sometimes 15 sano soo jiraa, 20 sano soo jiraa. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oon 30kii weli gaarin oo laleeya menopause aa tahay. Marka haddii runta lagu sheego, lagu yiraahdo nafaqa daraa meeshaa taala ku dhigay ee jirkii qabo ee Ilaahay iidankiisa ogow ee filtrey ee dhinac walba eed wax ka tabanaysid iska soo dhuudhuuji, den dhibka iyo dhaawaca jira maanta ma jireen. Laakiin laguu sheegi ma exactly sidai wax kaaga qaldan yihiin. Amarka Ilaahay saasaa dhacday. Adigoo dhakhtar lacag fara badan ku fangareeyey ama siiyey ayaa waxaa laga yaabaa inaad dayra dabada lagu soo geliyo. Marka taasna waxaan aragnay dad badan oo isla tacaala, Ilaahay baryay, walwalkii, shakigii, waswaaskii iska daayay ee nafaqo iyo jimicsi iyo duco iyo hurdo iyo kheyraadkaas isdaba dhigtay, maantana ka booday inaan aragnay. Waxyaabaha aan dadka sida gaarkaa kala shaqeeya waaye inay tan ku mashquulaan, ayna ku mashquulin talow ma iga dhamaatay, talow ma iga dhamaatay, talow ma iga dhamaatay. Marka haddaa ku mashquushid talow ma iga dhamaatay, de dabcan sida aad ku rajo weyntahay noqonaysaay oo ah Waxba kuma nooli, finish, dhinacaas waa ka dhammaaday, no more caado, no more ugxaan, khalaas, gabar weynaanahay. So haddaad iska dhaadhiciso, waxaad iska dhaadhicisa, dabcan waad ka daba tegi, ilaa adigiibaa boos u baneeyey inaad tahay qofay ka dhamaatay, sax? Laakiin haddaad ku daba dhegto ood u nafaqa doonatood, u duco doonatood, u farxa doonatood, u jimicsi doonato, Ilaahay idankiisa arki maysid ciladan baaba'a ah. Qaas ahaan markay danta kaaga xiran tahay ay tahay Ilaahay baa bixiye inaad ilmo kala dhasho iyo inaad sii dhaqanto. Marka hormoonka wuxuu ku fiican yahay in lagu daba dhagaan ka sheekaysan doonaa. Waxaan kaloo ka sheekaysan doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, haddaad weli ilmo isku diyaarinaysa iyo siday muhiim u tahay inaad wax celcelisaa ood wax xeerisaa, adigoona mar walba fiirinaynin da'da. Waayo gabdhaha inta badan waxaa dib u rido niyad jabka da'da. Da'dana nasiibaan ku gaarnay, laakiin da'daadu haddii xoogaa socotay, waxaad iska dhaadhici kartaa ama gabadhu iska dhaadhici kartaa inayna meesha waxba ku haynin. Saadaasha dadkeennana waaba saas, haddii da'du yara durugto qofka waxaa la yidhaha qof weynay noqotay. Marka waxaan horta mala soo celi karaa, ma la sixi karaa? Su-aasha jawaabteeda haa iyo maya waa haa, laakiin da'da aad ku celinaysa waa ilaa intee? Maanta haddaad 60 iyo wax la jira tahay ood leedahay hormoonaan celcelinayo, menopause-aan dib uga soo noqona, way yara adag tahay haddaan runta idiin sheego. Laakiin haddaad 30meeye iyo 40meeye tahay, xataa 50kii aad u dhaadhacday, waa celceli kartaa, waayo dad 50 iyo ah ayaa weli caadoodo. Ee quality-ga ama quality-ga ugxaantaada ama qiimaha waxtarka ugxaantaadana waxaa cuntay ku xiran tahay. Haddaad shaah cadays iyo qaxwo iyo waxaan loo joogin daba taagan tahay, ugxaantaada adoo gabar yaroo dhowr iyo labaatan ay kaa dhamaan kartaa. Taas waa gabdho badan waxaa loo yiraahdaa ayagoo yaryar ugxaantaada waxay u shaqeynaysaa 70 jir. So dabcan 70ka markaa tahay jirka waa rawaxa, inta kuu hartay nasiibkaaga nabad ku noolo waaye, xaggan kale iyo dhaqmaadkana faraha ka qaat. Marka inaad xisaabtantiin waa fiican tahay. Wax kasta ood qabanaysa nolosha way ku sugi karaan. Inaad guryo dhisataa way ku sugi karaan, inaad wax barataa ama aad shaqaysataa ama aad wadamo u dhoodhooftaa way ku sugi kartaa, laakiin ilmo dhalow kuma sugi karo. Marka gabdhaha dhalinyarada oo dhan waxaan dhihi lahaa, cunadeena cunto tayala maaha, iska bedela, Ilaahay barya, dawo wanaagsan oo fitamiinaada qaata, jimicsiga badiya, caloosha nadiifiya, bal hormoonka hala celceliyo. Haddaadan danii heelo ka lahayn ood gabar yar tahay, wixii dhammaanayo wixii iska tagaana Ilaahaan ku aqaana haddaad leedahayna waa welcome. Waxaad cuntaa, waxaad cabtaa, Ilaahay daawaha kuugu daro. Koolkoolis siyaada aana ma u baahnid, ilaa adiguba danka ma lihide. Marka waa ku kaasaa dadkan isdhoodhoojinayo, isnafaqeynayo, ee nafaqa baranayo, ee naftoodii noloshooda usoo jeestay, waa dad ay muhiim u tahay inay hormoonka celceliyaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, kheyr Allah idin siiye, shakiga iyo waswaaska waa laga fiican yahay. Wax kala ogow, adigana leveladaada ogow, caafimaadkaada ogow, waxaad cuntay, waxaad cabta fiiri, waxyaabaha damageka u keena hormoonkana fiiri, kala baro, wixii kuu daran oo dhan ka tag, wixii kuu roon raadso, walwalna yuu ku dilin. Haddaad basha shakisay, xoogaa lacaga uruurso, dhakhtar u tag, hormoon leveladaada soo ogow. Ilaa adiga hadda test ani kuuma tilmaami kara aad gurigaada kula ogaatid meeshay marxaladaada marayso. Dabcan haddaad uur leedahay gurigaada ku ogaan kartaa, haddaad caadootana ugxaantaada gurigaadaad ku ogaan kartaa inay bal soo baxday. Laakiin inaad dhakhtar u tagto ood makaankii gudihiisii la ogaado, hormoonaadkaagina leveladoodii laguu tilmaamo oo laguu sheego, waa kuu muhiim. Marka intaad malamala ku qalbi madoobaa laheed ood ku niyad jabi laheed ood isla xumey laheed, xoogaa lacaga aruurso, dabadeedna bal dhakhtar fiican raadso, kasoo aqbaar ogow marxaladda hormoonkaaga. Oo haddii la yiraaho lagugu dhago oo meesha yaa problem laguu sheegana, markaas isku soo jeeso oo bal fiiri cunadaada inaad wax ka bedeshid, dawo wanaagsan oo taba aad gadato, muddo aad arrinkaaga dhuudhuujiso, haddana dhakhtarkii aad u noqoto. Shalay haddii lagu yiri gabagabaa sii tahay, bal maanta leveladaadii ma qurux badnaadeen? Dabcan dadkeena Soomaaliyeed markay nafaqa raadinayaan hal hal fitamiin ay raadiyaan. Marka kulley hal fitamiinna waxba kaama soo qoy karo. Marka waa inaad nafaqa badan cuntaa, kala duduwan, qudaaro leh, wax walba leh, noocyo kugu cusub xataa dadkeenu ayna beeranin oo cuntooyin ah oo hormoonka qurxiyo waa inaad raadsataa. Insha Allahu kheyr. Hayahe, waa idsalaama, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.